Waan dhowahay, maasha Allah, waad mahadsantihiin sida loo soo dhaweeyey iyo xafladda maamooyinka noo qabtay. Aad iyo aad baan u salaamanaa. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno casuumaadan, waana ku faraxsanahay inay tolku isgarab joogaan, dadkoo dhan isgarab joogaan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin, thank you.
Waan dhowahay. Horta dhammaantiin waan wala salaamayaa. Qada sharafeedan lagu maamuusay awoogay, ilaa naxariisto, naxariisto janna ilaha siiye. Dhammaan maamooyinka reer Dirrabe waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dee Saylacna waan u soconnaa insha Allah biidnillaahi kariim. Wax yar iyo wadkiibaa ka hadhay. Ninkii talin jiraa talinayaan leeyahay. Waxaan leeyahay haa, waa sidaas. Marka waxaan leeyahay dee ballanteenu waa Saylac insha Allah.
Waxa weeyaan waa Sheekh Ciise loo sameeyey qalbi sharaf, maasha Allah, sharaf leh oo fiican. Hooyo marmaarsa, hooyo Dirrab oo dhan baa samaysay. Waan isku imanay, waan ku faraxsannahay inantayada dalka dibaddiisa nooga timid, Fiisla Dheemal. Naftayada iyo qalbigayaga waddankeedii lagaama lahaan leenahay. Magaalada Dirdhabe ee kalgacalka ah ku soo dhawow, waa magaaladaadii, lagaama laha. Waxaan leenahay hooyooyinka sharafta badan ee reer Dirabana Ilaahay ha noo daayo. Saylac baan ku soconnaa insha Allah bismillaahi kariim. Saylac iyo ballantaydu waa Saylac. Asalaamu calaykum.
Yar iyo weynba waxaan leeyahay haawo maanta halkan waxaan ku haynaa casuumadii iyo ducadii awowgan Sheekh Ciise Weli. Waxaana nala joogtaa Ciltiro Cadow Jabiye Ayaan Dheeman ayoo nooga timid dhul dheer. Waxaan leeyahay eedoo cimrigaha jiro soo dalkaagii iyo dadkaagii baad u timiday caasimadii boqortooyada Ciise ee ku suntanayd ee Dirrabaan joognaa. Dhammaan haweenka Ciise ee halkan ku soo qabtay xafladda ay awoogood ku xusayaanna waxaan leeyahay waajibaad lahaydeen unbaad gudateen, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ini barakeeyo. Ballanteennuna waa Saylac iyo salka nabadda ee ay boqoradii sinaa soo wada mareen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta waan ku dhowahay idaacadda Siman TV, waan ku dhowahay, waan salaamayaa. Waxaan igu salaamayaa horta asalaamu calaykum, salaanta islaamka ayaan igu salaamayaa. Marka koobaad waxaan ku furayaa war hadalkayga. Annagu waxaan nahay hooyadii lafdhabarta Dirdhabe ee Zaylac iyo Sitiba iskugu dhan oo u socota baan nahay, oo hooyadii baan nahay, lafdhabarta Dirdhabe ayaan nahay. Marka labaad waxaan leeyahay Saylac waa xundhurtii aabbayaashay, wacays baa lagu gowracay, wacays ayaa lagu gowracay, waa dhaladkeegii, waa dhiiggeegii, waa meeshii aan ku dhalanay, uu awoogay ku dhashay weeyaan. Yaa haddaan anaku nahay beelweynta Ciise, Saylac waa xundhurtayadii, waa xundhartayadii. Kaftan ma gasho, kuma kaftamayno. Waa dhabtii aan ku dhalanay weeyaan, waa halkii aan ka tafiiranay weeyaan, waa halkuu xeerka Ciise ka yimida weeyaan, waa halka 19-ka ugaas lagu qabta weeyaan. Marka kaftan nagama gasho, kuma kaftamayno, waa meeshayadii weeyaan. Waan u soconnaana, waanan u tegaynaa, waanan u maglannahay inaan tegno, waan u diyaarsannahay. Waqtigeegaanaan tegaynaa, waqtiga aabbo iyo aabbayaasheen noo ballan qaadeen baan tegaynaa. Annagu waxaan nahay haddaan beelweyntii Ciise nahay, beelta waxaan ku sumadannahay nabaddaan ku sumadannahay, beesha nabadda ku sumadan ayaan nahay. Adduunku wuuna yaqaanaa inaan nabadda ku sumadan nahay. Annagu iminkana waxaan leenahay walaalaha yaga beeshaa kale hadhadlaya, waxaan leenahay nabad kusoo dhawaada. Iminka annagu hooyadii Dir Raba haddaan nahay, nabad kusoo dhawaadaan leenahay. Nabad iyo Saylac baan sugu imanaynaa iyo nabad, wax kaloo aan ku sumannahay ma jirto. Weer uma xidhanayno, ma gablan ma samaynayno. Inaan inta weerta xidhatay gablanka sheegaya, dhiigga sheegaysa, annagu dhiig ma sheegayno, nabad baan xidhanaynaa. Waxaan doonaynaa magac Soomaaliyeed oo mid ah oo nabad ah ayaan rabnaa. Wiil maanta Soomaali ka dhintana umaba soconnaba,